Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo martigelinaysa shir koox cusub oo u ololeynaysa dowladda Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu sheegay in uu dhow yahay qarnigii Turkiga, xilli uu hadal ka jeediyey sanad guuradii koowaad ee qarniga cusub ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Warsidaha caanka ee The Conversation oo ka soo baxa dalka Maraykankuna waxa uu warbixin ka qoray ahmiyadda doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doona 13-ka Noofembar 2024 ee madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Sacuudi Carabiya ayaa Arbacada maanta waxa ay fureen kulankii ugu horreeyay ee isbahaysiga caalamiga ah ee cusub si loo cadaadiyo dhismaha dowlad Falastiin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Isbahaysiga caalamiga ee hirgelinta xalka laba dowladood ayaa bishii hore laga dhinac qaaday shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudiga wakhtigaas, kaas oo isku keenay dalalka Carabta iyo Islaamka iyo dalalka Yurub. Kulanka toddobaadkani ka dhacaya magaalada Riyaad ayaa la filayaa in uu socdo muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa arrimo ku saabsan gargaarka bini'aadannimo, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta iyo dhiirigelinta sidii loo horumarin lahaa xal laba dowladood ah oo laga gaadho khilaafka Israa'il iyo Falastiin, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Midowda Yurub waxaa matali doonaa Sven Koopmans oo ah wakiilka gaarka ah geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe, sida ay sheegeen diblomaasiyiintu. Dagaalka Gaza ayaa dib u soo nooleeyey hadal haynta ku saabsan xal laba dowladood ah oo ay yeeshaan Israa'il iyo Falastiin iyaga oo ku wada nool nabad si isku mid ah, inkastoo falanqeeyayaashu ay leeyihiin hadafkaasi wuxuu u muuqdaa mid sidii hore ka adag in la gaadho. Xukuumadda midigta fog ee Israa'il ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa weli si cad uga soo horjeeda qarannimada Falastiin. Sacuudi Carabiya oo ah dalka ugu weyn ee dhoofiya saliidda, islamarkaana gacanta ku haya labada goobood ee ugu barakaysan Islaamka, ayaa hakiya wadahadalladii uu Maraykanku garhwadeenka ka ahaa ee uu ku aqoonsan lahaa Israa'il kadib markii dagaalka Qasa ka dhex qarxay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Israa'il bishii Sebtembar. Dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed binu Salmaan ayaa sheegay in dowlad madax bannaan oo Falastiin ay tahay shuruudda xidhiidh ay la yeeshaan Israa'il. Ireland, Norway iyo Spain ayaa bishii May ku dhawaaqay inay aqoonsadeen dowlad Falastiin, taasoo keentay in Israa'il ay si cadho leh uga jawaabto. Slovenia ayaa markiiba ku biirtay, taasoo ka dhigaysa tirada waddamada aqoonsan dowlad Falastiiniyiin ah 146 ka mid ah 193-ka dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dagaalka Qasa ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay weerar aan hore loo arag ku qaaday koonfurta Israa'il 7-dii Oktoobar ee sannadkii hore, kaas oo sababay dhimashada 1206 oo u badan rayid, sida lagu sheegay tirakoob ay sameeyeen wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa xogta rasmiga ee Israa'il. Weerarada argoosiga ah ee Israa'il ayaa ugu yaraan 43,061 Falastiiniyiin ah ku dilay Qasa, kuwaas oo u badan dad rayid ah, sida laga soo xigtay tirakoobyada wasaaradda caafimaadka ee Qase ee Xamaas maamusho oo Qaramada Midoobay u aragto in laysku hadlayn karo. Dagaalka labada dhinac ayaa kadib ku sii ballaadhay Lubnaan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada Israa'il. Dagaalku waxa uu Lubnaan ka dilay in ka badan 1700 oo qof tan iyo Sebtembar 23-keedii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa tirooyinka wasaaradda caafimaadka, inkasta oo tirada dhabta ah ay u badan tahay inay intaasi ka badan tahay. Militariga Israa'il ayaa sheegay in 37 askari ay ku dhinteen ololahooda Lubnaan tan iyo markii ay bilaabmeen howlgallada dhulka 30-kii Sebtembar. Warsidaha The Conversation ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin ka ahmiyadda doorashooyinka Somaliland ka qabsoomi doono 13-ka Noofembar 2024 ee madaxtooyada iyo towrada siyaasadda.
Warsiduhu waxa uu warbixintiisa uu ku sheegay in laba muhiimadood oo waaweyn ay u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska The Conversation wuxuu xusay in marka hore doorashada faa'iidooyinka ay u leedahay Somaliland ay tahay in dalku soo doorto hogaamiyeyaashii iyo inay sii socoto hannaanka dimuqraadiyadda. Qodobka labaad ayuu wargeysku ku sheegay in doorashooyinka Somaliland ay u wanaagsan tahay sumcadda dimuqraadiyadda ee dalka iyo inay sii xoojiso dadaalka Somaliland ee la xidhiidha qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxa ay xustay in Jamhuuriyadda Somaliland ay 33kii sannadood ee lasoo dhaafay ay halgan ugu jirtay inay Qaramada Midoobay ka hesho kursigii xubinnimada. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Somaliland ay horaantii sanadkan Itoobiya la gashay heshiis badda ku wajahan oo ay ku dhaafsanayso aqoonsi, taasi oo ah tallaabo weyn oo ay Somaliland kaga midho dhalinaysa aqoonsiga ay ku taamayso. Wargeyska oo ka hadlayay doorashooyinka Somaliland waxa uu tilmaamay in hirdanka u weyni uu u dhexeeyo Madaxweyne Muuse Biixi oo dalka xukumayay tan iyo 2017kii, isla markaana xisbigiisu uu Somaliland ka talinayay ilaa 2010kii, halka mucaaridkana uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warsiduhu waxa uu tilmaamay doorashooyinka sanadkan ka qabsoomaya Somaliland ay tijaabo u yihiin hay'adaha dimuqraadiyadda iyo xoojinta qadiyadda aqoonsi raadinta. Sidoo kale waxa uu warsiduhu intaasi ku daray in xisbulxaakimka Kulmiye uu juhdi badan geliyey qadiyadda ictiraaf raadinta oo ay xafiisyo badan oo diblomaasiyadeed ka fureen dalal badan oo caalamka ku yaala oo ay ka mid yihiin UK iyo Maraykanka. Waxaa jira caqabado yar oo keliya si looga gudbo iyo dhibaatooyin yar si loo xalliyo si loo gaadho mustaqbal ifaya ee aan ugu yeedhno qarnigii Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Salaasadii shalay. Erdogan oo khudbad muuqaal ah ka jeediya xuska sanad guurada 101aad ee Jamhuuriyadda Turkiga waxa uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dalkayga iyo qarankayga, waxaan si kaliya laab leh ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo martisharafta nala qaybsada farxadda xafladayada halkan iyo gobollada kale duwan ee adduunkaba. Maanta waxaa naga buuxsamay farxad iyo faan xaq ah annagoo u dabaaldegayna sanad guurada koowaad ee qarniga cusub ee Jamhuuriyadda," ayuu yidhi. Waxa uu aad ugu mahad celiyey dadkii dhidibada u soo taagay Jamhuuriyadda, gaar ahaan aasaasihii Jamhuuriyadda Gaasi Mustafe Kamaal Ataturki, isagoo ku sharfay Turkiga inuu yahay xidhiirkii ugu dambeeyey uguna waaraya ee silsiladda dowladeed ee soo jireenka ah kumanaan sanno. Erdogan oo u duceeyey shuhadadii iyo mujaahidiintii dhiiggooda u huray xornimada iyo mustaqbalka dalka Turkiga ilaa maantana laga joogo, waxa uu yidhi: "Mid kasta oo walaalaheen ah oo dhulka ku dhacay sidii ay u galayeen beerta ubaxa ee xornimadeenna, gaar ahaan shuhadadii aan ku weynay weerarkii Tai oo ahaa ururkii hormuudka u ahaa warshadaha difaaca, had iyo jeer waxay ku naaloon doonaan qalbiyadeenna. Waxaan go'aansannay inaan si weligeed ah u ilaalino Turkiga oo madax bannaan, xoog leh, sharaf leh oo barwaaqo ah, dhaxalka dowlad goboleedkayaga ilaa Cusmaaniyiintii iyo ugu dambayntii Jamhuuriyadda dhulka Antoli," ayuu carabka ku adkeeyey madaxweyne Erdogan. Iyadoo wax ka yar hal toddobaad ay ka hadhsan tahay doorashada Maraykanka, madaxweyne Biden ayaa wajahaya dhaleecayn kadib markii uu u muuqday inuu taageerayaasha Donald Trump ugu yeedho qashin. Mar uu ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay aaladda fogaan aragga oo ay ka qayb galayeen codbixiyaasha taageersan Kamala Harris ayaa hadalkan sheegay, balse madaxweyne Biden ayaa dafiray hadalkaasi. Waxa uu sheegay in uu uga jeeday Trump, isagoo ku tilmaamay majaajilayste ku hadla hadallo qallafsan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa arrinkan ka muujiyey cadho. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in hadalka Biden uu muujinayo mid lagu quursanayo tobanaanka milyan ee Maraykanka ah ee taageersan Trump. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.